Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka S24 xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata hareeraha isgoyska Banaadir ayaa ka cabanaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Barakacyaal gaaray degmada Afgooyaha ayaa waxa ay dalbanayaan gurmada bani aadinimo xilli ay jirto xaalad nololeed tii u darnayd qaybo ka mid ah gobolada dalka. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo xubno ka tirsan Koonfur Galbeeda ayaa siminaar waxay u fureen aqoon kororsi ah maamulka degmada Wanlaweyn iyo qeybaha kala duwan ee degmadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa ka warbixiyey howlgallada ka soconayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu waaweynaa. Haddase u diyaargarooba hayagii oo faahfaahsan oo idiin soo jeediyo anigoo ah Cabdifatax Tawakal. Aan ku bilaabay degmada Afgooye ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa gaaray dad barakacayaal ah, kuwaasi oo xaalad nololxumo markaasi ay ku haysto degmadaasi. Wariyaha iyaga Jamaal Juba ayaa warkan inoo soo diray goordhow.
Qoysaskan oo gaaraya ku dhowaad 200 oo qoys oo barakacayaalihii ayaa waxay soo gaareen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ka cabanayaan xaalad nolol xumo aada u liidata. Telefishinka caalamiga S24 ayaa booqday Kaam Janaale ee ku yaala degmada Afgoye, waxayna dalbadeen gargaar bani aadamnimo.
Barkaatu. Waxaana dad oo kusoo qaxay Basra, ilmaan wadanaa, caruuraan wadanaa, jiisaanaa, ma shaqaysan karna. Ummaddaan ku noolaan haddana waxaan rabnaa Ilaahay waaxidka ahay cindigiisa inaan wax nagu kaalmaysiinaan rabnaa. Walaalaan nahay, ehelaan nahay, dhulkana Soomaaliyaan nahay. Axsan wax haysano, gogol ma haysan, wax ma haysana. Waa kaasaa ushay wataa iga dhabi, aniga wax aan watan ma jirto. Ilma islaamad awoon ahna waa haastaa.
Waxaan ka soo qaxnay Basra, qaxaan nahay baraka. Waxaan rabnaa kaalmo in la siiyo si degdeg eh. Gobol ma haysano, jiif ma haysano, digsi ma haysano, marka nolol ma haysano. In si degdeg lagu soo gaara rabnaa.
Ana assalaamu calaykum. Anaga waa soo qaxnay Basra, soo qaxnay, barkacaanahay, wax ma haysano, qaxaanahay, gargaar naa nool siiya. Gogol ma haysan, digsiyaal ma haysan, wax ku seexan malaha, dhibaatadaasaan hayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka soo qaanay Basro, hadda waxaan joognaa kaamka Janaale. Alaab ma haysano, wax ma haysano, dad dhibaataysanaan nahay. Waxaan haysano malaha. Hadda kaamkaan ku soo wognahay, waa dad barakac ayaan nahay, een ogaada.
Basraa soo qaxnay. Hadda waxaa rabnaa inaa gargaar degdeg noo soo gaaro, wax nool qabta, gool nool siiyo, wax dhan nool siiyo. Digsiyaal ma haysan, wax haysano malaha, habaryaal waayeel waa noola jiraan.
Cabashada qoysaskan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay degmada Afgoye ku sugan yihiin qoysas kale oo barakacyaal ah oo xaaladooda aada u liidato. Jamaal Aadan Cusmaan, telefishinka caalamiga ee S24, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ganacsatada yaryar ee iyagu ku ganacsada hareeraha isgoyska Banaadir ayaa ka cabanaya ciidamada dowladda. Wariyaha iyaga Sayid Cali Ustaadka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Halkan waa isgoyska Banaadir. Qaar ka tirsan ganacsatada magaalada ee isgoyska Banaadir ayaa cabasho ka muujiyay ganacsigooda.
Qaar ka tirsan ganacsatada khudaarta isgoyska Banaadir ayaa cabasho ka muujiyay ganacsigoodii, iyagoona sheegay inay ka ganacsan laayihiin ciidanka dowladda. Qaar ka tirsan ganacsatada ayaa warbaahinta la hadlay.
Annagu shacab baan nahay, masaakiin baan nahay, curyaamiin baan nahay, dhagoolayaal baa nugu jira, qaar indhahalaa baa nugu jira oo ilmo yaryar u adeegsanaya, gaargacanka u riixaya. Meelaan aadna ma naqaan. Shaqa abuur baad sheegtaan oo dawladdu sheegtahay, shaqa abuurkii waxay isu beddeshay kaaca iyo burburin iyo baabi'in iyo aabbo iskoolkii waa laga soo eriyey, dugsigii waa laga soo eriyey, iyo kiradii dabada isku haysto. War Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay miyaan baryootanaa oo nii baryootanaa idinka mas-uuliyadda inuu Ilaahay tukum taakum inaga dhigo. Haddii aan nahay shacabka ka ganacsada gaarigacannada oo qudaarta oo aan weliba wax dheef leh haba yaraatee aanan ku haysan, oo nafta iyo biilka iyo carruurta ku madadaalinayay, waana laga kiciyey. Kaca baana la yidhi. Qaar dhagoolaa ku jira oo gacmaha wax ku iibsada, qaar curyaana baa ku jira sideedoo kale laba ulood wata. Dee dawladdu kaca waa taqaanaa, dega ha barato dega.
Waxaan halkan ka soo gudbisanaynaa cabasho na haysata haddaannu nahay ganacsatada qudaarreyda.
Ee laamiga ku ganacsata, Isgoyska Banaadir ku ganacsata, ee ilmahooda u shaqaysta, ee aan dan kale aanan lahayn. Waxaa waaye dhibaatadan haysata waxay tahay kicitaanaana lagu wadaa, waa shaqaysan la'nahay, dad muwaadiniinahoo Soomaaliyeedaan nahay. Dowladda iyadaa mas'uul naga ah, dowladda iyadaa mas'uul naga ah, waddanka iyadaa dowlad u ah. Waxaa waajib saaran ee dowladda iyadaa mas'uul naga ah. Nafteennay mas'uul ka tahay, maalkeennay mas'uul ka tahay, cirdigeennay mas'uul ka tahay. Dowladda federaalka waxaa la rabaa in ayna ilaaliso, annaga xaq aan ku leennahay waaye. Maahane ma ahan in ayna burburiso, ayna tuurto maaha. Sababtoo ah waxaan u soo baxnay carruur yaryaraan u soo baxnay oo masaakiina.
Waa dhibannahay, maalin kasta waa naloo hanjabaa. Anagu wax miisasaan gadgadanaa, dad hortiisa ma fadhino. Meeshii haddiina laga soo burshay boos bannaana iska fadhinay, cid dhib kuma haynin. Meesha aan fadhinay guri jajaban oo laisku haystay ahayd. Maanta haddii gurigii jajabnaay aan ka soo kacno, qol islaameed hortiisa teendho kuma taagan karno. Wixii qorraxdu way ku hallaabayaan, ilmaha noo baahan.
Ma nihin, waa yeellaannahay. Waxaan doonaynaa waxaan dhibaayo in nagala qabto oo meel nagula ogaado oo annaga waxaan dhibna ma leh.
80 iyo dhowr sanaa jirnaa. Maxaa nugu qasabtay ani oo maaragtay degmada Hodan oo nugu gumaystana tidhaahdo oo maaragtay oo bannaan ile maaragtay 3 saacadood oo bannaanana fadhiisiyo oo waxauna ka qabna in jirin oo dumba in galin waxauna galin in jirin. Yaa maalin Ilaahay geli barnaamijdaas intii degmadan bannaankeeda geey oona nagu intoynaya degmada Hodan ka abanaynaa. Waa maaragtay waa nagu beegsaa isgooska dhanna waa lagu ganacsadaa, dhanna qudaareydaana markii lana arko qoryana nala soo baa waa nagu raadeeya.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladda bani-aadinimo ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta, xilli ay sii kordhayso xaaladda bani-aadinimaha ay la kulmayaan qoysaska markaasi ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Markana dibadda, dowladda waddanka Nigeria ayaa waxay sheegtay inay soo furteen ku dhawaada 45 ruux kadib markay afduubteen kooxo mintidiina ku sugan bariga dalkaasi Nigeria. Afhayeen oo hadlay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Nigeria ayaa u sheegay warbaahinta inay markaasi salaasadii aanu kasoo gudbnay ay kasoo badbaadiyeen kooxo mintidiina ku dhawaada 45. Guud ahaan war wixii dalkii daafaha caalamka oo aad ka daawanayseen xilligani telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho waa nagaynta ee khiyaara idna waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.